Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wasiirka umuuraha dibadda.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada madashani. Waxaynu waraysi kooban kaga qaadi doonaa Profesor Daahir Maxamuud Xadi oo hadda ah mustambeedka iyo odayaasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Wacyigelinta Somaliland. Profesor Daahir waa bara sare oo wax ka dhigi jiray jaamacadaha dalka. Sidoo kale wuxuu soo ahaa suxufi iyo weriye. Sidoo kale waa abwaan iyo hal abuur curiyo gabayada waaweyn. Intaaynu waraysigeena ku guda jirno, waxaynu waraysigeena u qaybin doonaa saddexdaa qaybood oynu isku dul taagi doono khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa. Marka hore intaanan gudagelin, Profesor Daahir, soo dhowow. Daahir waa kuma? Xaguu wax ku bartay, ku barbaaray? Soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka anigu waxaan Boorama ku dhashay dhowr iyo kontonkii. Deetana waxaan galay dugsiga elementaryga hoose duleedka magaalada Boorame, Abuqays baa la yidhaha iskuulka. Haddii Alla ku rooyahayna, waxaan markii dambe aan galay iskuulka boardingka ah ee Camuud. Sheekh iyo Camuud waa kuwa iskuullada ugu xulsan xulka Somalilandta ayay ahaayeen. Camuud intermediate baan galay. Macalimiintayadu waxay ahaayeen berigaana si wanaag niman Peace Corps la yidhaaho oo Maraykana, Ingiriis, Hunuud, maamulaha Soomaaliya ahaa. Camuud oo haddana weli Ingiriiska gacanta ku hayo ayaan galay, oo halkaasaan dugsiga sare Camuud ayaan ka baxay. Ingiriis markii dambe kacaankii qabsaday 70-adii, dhowr iyo todobaatankii baan ka baxay. Waxa Ruush baa noogu yimiday, macalimiin Ruush ayaa raggii baa lasii salaamadiyey, Ingiriiskii iyo Maraykankii, Ruushka isaguna noogu yimiday. Xagga sayniska horta luqaduhun bay mushkilaad ku tahay, iyo xaggani socialka, geographiga iyo historyga ayaa weliba historyga ayaa dee sida shuuciyadda loo dhigayaa, laakiin xagga sayniska nimanka macalimiinta Ruushkuna aad bay iskaga fiicnaayeen. Markaa waxaan ka baxay halkaana markiiba waxa Xalana lana geliyey, shaqo qaran baan galay. Shaqada qaranka magaalo fiican oo boarding maanu ku badnay, Cadaadley baan haddana ka shaqeeyey 9 sannadood oo iskuul boarding aha oo aada u qurux badan. Haddana waxaan Xalane oo meel dadkoo dhan isku tagaan oo laba kulmoo la isdhex seexanayo oo labada in badan lagu jiro iyo sanad military baan geli gaarnay berigii dagaalkii 77-kii. Markaan ka baxayna jaamacaddii Lafoole ayaa nina shaquu dooranayay, nina markaa jaamacaddaan doortay. Jaamacadda Lafoole ayaan galay ee macalinimada. Waxa aan ahaa takhasuskaygu af Ingiriisi, takhasus yarahayguna wuxuu af Soomaali. Waxa waxyaabaha ugu fiican ee aan ka helayba af Soomaaligani aan ku hadalno inuu af Soomaaliga Ingiriisiga la mid yahay un baan ogaaday. Yacni af kasta wuxuu fulin karaa cilmiga intuu leeyahay. Industryga nuclear science waa lagu dhigan karaa, af Iran iyo af China waa lagu dhigtay, Soomaaligana waa lagu dhigan karaa. Baa berigii hore waxaan moodaynay inaa lagu dhigan karo Ingiriisiga. Marka waxaan ogaaday in maaragtay, marka waxaan bartay cilmiyadani weeraynta, morphologyga, phoneticska, codaynta, ereynta, syntaxka ayaan baranay, semantics, macnaynta, communication, Somali grammar, vocabulary knowledge. Markaa imika ugu horreynta haddaan kaga qosliyo halkuu xuruuftan, codadkan calaamadaha loo sameeyey, erey waa marra waa xaraf, marra waa cod, oo codkii kastana xaraf buu taagan yahay. Haddii xaraf laba xaraf la isku daro, dee erey buu noqonayaa. Ib, ab, ur, ag, moogtahay. Haddii saddex laga dhigana oo saasuu noqonaya ereygu, xaraf saasuu, laba xarafoo la isku geeyey wax erey laga sameeyaa, ama saddex xarafoo la isku geeyey, bir, tun, tir, teg, cun, cab, waxaasoo dhani waa saddex erey xarafoo la isku geeyey. Marka laakiin xaraf kasta halku ka soo baxaa. Marka ta'da imika dadkaan ka qoslinaya, taadu halkay ka soo baxdo haddii imika la yidhaahdo, waxyaabihii dee beriga cilmigaanu ku baranay Lafoole, waxaad odhanaysaa taadu waa shibane. Ma laysku haystaa? Tay waa shibane, soo run maaha? Shibanaha hatee halkeebay ka soo baxdaa? Ta carabkaaga ciridka qabanaya. Markaa maxaad odhanaysaa markaad sheegaysa? Waa shibane caara carab cirid codlaawe, xoog looma soo saaray wey, waa faceless. Ka waxaad oranaysaa markaa fa'du halkay ka soo baxda? Horey ka soo baxda, ta'duna dhexda, fa'duna hore. Fa waa shibane dabna codlaawe, ma waa shibane dabna codlaawe, xagga dambana ayaa ka soo baxa ga, shibane dalqa codle. Saddexdaa makaan bay kasoo kala baxaan xuruftu. Marka imika dadku waxay de phoneticska iyaba laga baran lahaa oo phonetic codayntii af Soomaaliya.
Waaya.
Qaybteena hore waxaynu gelaynaa warayskeenna. Waxaynu soo qaadan doonaa waayo aragnimadaadii saxaafadda. Waxaynu ka horreyn doonaa weriye iyo saxaafaddii khibradaadu lahayd. Goormaad ogaatay inaad warrami karto, dadka wax u sheegi karto, ama aad noqon karto weriye dadka wax u sheegay?
Anuu berigii aan Camuud dhiganayay ayaa waxay ahay iskuulladan Camuud iyo ee intermediate-ka iyo iskuulladani Hargeysa ku yaalla, Feersola iyo Sheekh iyo Beer iyo waxay lahaan waxa la yidhaha debate, dood. Debatekaasaa ninka nin waliba hibadiisa lagu ogaan jiray. Waxaa ogaaday horta inuu kubadda ku fiicanahay ayaa la ogaaday. Marka kubadda gurigeegaan August House baan ciyaari jiray, aqal dibi ayaan kubadda u ciyaari jiray, dhaliyo fiican baan ahaa. Haddana waxaa lagu yidhi hadalka iyo wixii, haddana inaan hadalkii ku fiicanahay. Marka buug baan laaban jiray, weriyaan iska dhigi jiray. Markaasaan Yaasiin Xaaji Ismaaciil ayaan weriyaasha ugu jeclaa. Yaasiin anaanu markaa aada u jeclaa beriga, oon imitate garayn jiray, codkiisa ku dayin jiray. Marka Nuuradiin baan iska dhigi jiray. Marka de intermediatekaygii marka debateyada ka qayb jiray mogta. Marka waxaa anigoo warramayaan iska dhigi jiray. Markii dambena aniga tegaybe. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Etoobiya. Yaasiin baa saa u qayili jiray. Markaa markii dambe aan ka baxay jaamacadda, anigoo macallin oo sekandariyada ka dhiga, ayuunbaa soo baxday baahidan ah wasaaraddii warfaafintii Muqdisho u baahday 15 qof. 15-ka qof ayaa markaa oo imtixaan laga qaadayay ayaan soo doontoon maqlay oon galay tartankii. Tartankaa 15-kii nin berigaa loo qatay, Yuusuf Garaax Axmed iyo aniga iyo Liibaan nin la yidhaho wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya Hargeysa, Maxamed Cumar ninkii wasiirka arrimaha dibadda noqday, Xasan Cali ninkii noqday hay-adda wadooyinka haystay, Xasan Cali Cusmaan iyo jaamacadda Camudna foundersku ku jiraa, ayaa Khadiija Mayo Abuukar ayaa waanu fara badnay.